Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan la horgeynayaa xeerka saxaafadda Soomaaliya si uu uga doodo una ansixiyo. Xeerkan oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa cabasho ka muujiyay warbaahinta madaxa bannaan oo ku doodaya in lagu caburinayo. Haddaba arrimahaasi iyo dagaalka dowladda kula jirta Al-Shabaab waxaanu ka wareysanaynaa oo stuudiyaha VOA nagu soo booqday wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Marka ugu horeysa mudane, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA da.
Falastiin, aad aad mahadsan tahay, waana ku faraxsanaa maantana aan booqashadan kugu mid, waana dhawax.
Bal waxaa nooga warantaa xeerkan saxaafadda oo ay warbaahinta madaxa bannaan qaarkood ay ka cabanayaan.
Xeerka saxaafadda runtii waxuu soo maray process aada u dheer. Keligeena ma ahna, wasiirada iga horreeya kasoo shaqeeyey. Wasiir kastana mar kasta oo golaha wasiirada lasoo marsiiyo ama golaha wasiirada la geeya, cabasha imaa jirtay. Ani markii aan wasiirka noqday, guddiga iga horreeya oo ka shaqeynaya waxay ahaayeen shan xubnood oo ka kala socday xafiiska wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka markaas oo ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo qof ka socda ee saxaafadda madaxa bannaan ama NUSOJ. Anu markaan imida guddiga baa bedelay, waxaan ka dhigay 16. Lix waxaan ka keenay wasaaradda, 10na waxaan ka keenay saxaafadda oo gaarka loo leeyahay ama madaxa bannaan. Waxaan siiyey fursad ay runtii ay ku sameeyaan sharciga, consultation dheeraa laga soo sameeyey, kadibna waan ugu soo celiyey, waxaan u gudbiyey golaha wasiirada. Waxaan dhihi karaa aad iyo aadaan u dadaalay, waana la shaqeeyay saxaafadda gaarka loo leeyahay. Waa jirtaa golaha wasiirada markii aan geeyey qodobada laga dooday, qodobo wax laga taabto waa jiraan, cabashadana waa dareemi karaa meesha ay ka socoto.
Dhowaan madaxweynaha iyo suxufiyiintu waa ay kulmeen. Wariyaasha waxaa amar lagu siiyey wararka Al-Shabaab ku saabsan in aanay sii dayn karin guud ahaan. Maxaa keenaya in loo sameeyo xad noocaasi oo kale ah warbaahinta?
Aniga kolley intaan wasiirka ahay, saxaafadda gaarka loo leeyahay aad iyo aadaan ula shaqeeyey, waa ka warqabay dhibaatadooda, runtii waan mar walba waa ka damqanayay, booqashooyin waa ugu tagaa. Arrintaas iyadaa way dhacday in mar loo yeeray oo lala kulmay oo woona la siiyey, laakiin isku markii waa u tegay, waan u sheegay inaan jirin sharci naga soo baxay annaga haba yaraatee ama wax warar ka yimid wasaaradda warfaafinta oo lagu caburinayo saxaafadda gaarka loo leeyahay ama midda dowladda midnaba. Arrintaa marka ani bulshikeena waa caddeeyey, mana jiriyo sharci ka soo baxay dowladda oo lagu caburinayo haba yaraatee saxaafadda gaarka loo leeyahay.
Laakiin hay-adda nabad sugidoo kale ayaa amarka ku siisay wariyaasha in iyo maamulada idaacadahaba inaanay tabin karin warkaasi. Wuxuuna hay-adda nabad sugiddana dowladday ka mid tahay. Marka saxaafaddii ma u muuqataa inaad adinkii laba gacmood ku maamuleysaan?
Laba gacmood ma jiriyo. Sideeba haddii amar oo ka soo baxa dowladda, waa inuu noqdo mid qoraala ama mid noqdo mid laga dayay idaacadda, labadaba ma jirin. Waa lala kulmay, waraa loo sheegay, warkaasoo qoraal looma dhiibin, war idaacadda laga dayna ma ahayn. Sidaas daraaddeed ma aha annaga waxna quseeya. Annagu wixii aan saxaafadda rabno inaan kula dhaqanno iyagoo cadaan soo saaraynaa, ama qoraal ha noqoto ama idaacadaan ka sheegaynaa. Marka war mugdiya saxaafadda loogu sheegay haba yaraatee wax problema uma arka aniga.
Dhinaca kale, mudan wasiir, dowladdu waxay dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dhowaan waxaa la dilay hogaamiyihii Al-Shabaab. Fursad weyn ayaa halkaasi kasoo baxday sida dadka siyaasadda iyo amniga ka faalloodaba ay sheegayaan. Dowladda sidee uga faa'iideysanaysaa fursaddaas?
Dowladdu runtii waxay dhiibtay 45 maalmood oo amnesty ah oo loogu talagalay dadka shabaabka ku dagaalamaya oo la marin habaabiyey oo fikirka qaladkaa wata inay isaga soo baxaan oo dhinaca dowladdu soo wareegaan ama maaragtay colaadaha ay ku jiraan ay bannaan ka maraan. Arrintaas si wanaagsan ay u socotaa, inkastoo nambarka saxda ugu dambeeyana sheegi karno safarka soo maqnaa. Dad badan oo shabaabka kamid oo isoo dhiiba waa jireen, qaar kalena waa rajeynaya inay kasoo baxaan. Dilitaanka la dilo runtii Godane wuxuu ahaa fursada u ah ummadda Soomaaliyeed, laakiin markastoo hogaamiye laga dilo waxaa dareemaya maalmaha ugu horreeya waa isku dhexyaacayaan, waxayna keeni kartaa iyada ruuxadeeda khatar. Dowladduna waa la socotaa arrintaa, dadaal dheeraan ugu jirnaa runtii inaan shabaabka lasoo afjaro, laakiin ma aha wax maalin iyo 2 maalmood iyo bil qaadan doono. Waa wuxuu noqon doonaa barnaamij aad iyo aad u dheer, sababta waxaa nagala sugaa inaan shaqooyin u abuurno dhalinyarada imaane, waxaa naga sugaya inaan soo dhaweyn fiican aan u sameyno. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin barnaamijyo dheer in loo sameeyo, ma aha wax fudud.
Sida lagu barta dowladihii hore, dowladda hadda jirtaana kasoo muuqanaysa mar walba oo la gaaro marxalad adag oo loo baahan yahay wada shaqeynta dowladda, iyaga dhexdooda ayaa khilaaf kasoo baxaa. Madaxweynuhu goordhu maraan waraysi la yeelanay waa sheegay inay kala aragti duwanaanshiya jirto. Ra-iisul wasaaruhu inkastoo aanu si rasmiya u sheegin, haddana wararka hoose waxa uu ku sheegay in ay jiraan in khilaafkaasi uu jiro. Arrimaha hadda aad sheegay sida ah tallaabooyinka dowladda ay qaadaysa, ma laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto khilaafka?
Aniga xukuumaddan aan ka tirsanahay oo aan xafiiska la wareegay 27-ka January, laga bilaabo maalintaa ilaa hadda wax la taaba karaan qabanay oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka nala wadaaga siyaasadda Soomaaliya u muuqato ay ujeedaan. Waana jeclaalahay runtii in shaqada inay usii socoto, laakiin kolley khilaaf markuu yimaado dhib badanaa imaanaya. Madaxda qaranka iyagay saarantahay mas-uuliyadda ugu sarreysa inay iska ilaaliyaan khilaafaadka. Kadib haddii madaxweynaha prime minister laga soo gudbo, annagayna saaran tahay, xildhibaanada ay saaran tahay.
Madaxda qaranka iyagaa tusaale oo ummadda Soomaaliyeed ayagaa looga baahan yahay hoggaanka koowaad inay muujiyaan sidii ay wada shaqay lahaayeen, kadibna anaga tusaale noo yihin, annaguna inta kalean tusaale u siinaa. Aniga khilaaf bannaanka yaalo ilaa hadda aan arkay ma jiriyo. Markii la bixinaya agaasimihii hore nabad sugidda, xoogaa yar oo fikrado kala duwan waa jiraan. Arrintaa waa la xaliyey, agaasimo cusbaa la magacaabay. Khilaaf kaloo hadda socda meesha ka socda ilaa hadda ma aqaan, mid aan la socdo oo official ma aha aniga.
Waxaa jirta xaaladda bini aadanimo ee Soomaaliya waa laga dayrinayaa, abaaraa lasoo sheegayaa, caruur nus milyuun caruur inay saameyn doonto ama ay macluul geli doonaan, qaarkood ay dhiman doonaana warbixinada hay-adaha caalamiga ay ku sheegayaan. Dowladda maxay ka qabanaysaa arrimahaas?
Xukuumadda Soomaaliya mar hore baahisay abaaraha soo socda. Markii aan helnana early warning, waa runtii waa baahinay. Lacag aan ugu talagalnaa jiray, inkastoo lacagihii badankooda aan weli aan helin. Guddi aan u sameynay, guddigaasoo runtii shaqooyin fara badan qabteen, deegaano fara badanna soo booqdeen oo biyo la-aan ama cunto xumo ay ka jirtay. Laakiin waajibaadka xukuumadda saaran ama dowladda saaranba guud ahaan waxaa waaye wax alaala waxay qaban karta inay qabato. Ma aha marka annaga keliya, dadka Soomaalida ganacsatada iyo qurba joogta iyaga ruuxadooda waxaa saaran mas-uuliyad ah ka saaran shacabkooda, waa inay u gurmadaan. Qof kastoo Soomaaliya $1, $2, $3 oo diro wax weyna tegi kartaa. Marka mas-uuliyaddu kala yar ma saaro, laakiin annaga hogaamintaan leenahay, hogaamintana waa muujinayna, horena waa muujina haddii la yiraahdo.
Ugu dambeyntii, hadda waxaa joogtaa magaalada tan Washington DC, dalka Mareykanka gobollo kamidana waxaa sheegteen inaad tegi doontaan. Maxay tahay ujeedada socdaalka?
Annaga waxaan helnay casuumaad oo wasaaradda warfaafinta qeybo kala duwan oo dowladdan kamid aan la kulanay oo State Department ay kamid tahay. Waxaan ugu muhiimsanaa sidii miidiyaha Soomaaliya loo horumarin lahay. Mana aha wasaaradda keliyahe, waxaa kamid ah miidiyaha gaarka loo leeyahay oo madaxa bannaan, xagga tababarada iyo xagga horumarka iyo xagga safetygooda xataa. Waxaa kaloo runtii aan kala hadalnay sida ay dowladdu ay markasta hogaanka oo xagga oo communication strategygooda oo u horey lahay qolada aan la dagaalamayno Shabaabka. Aad iyo aad naloo soo dhameeyey, kulamo fiicanna waa qaadana, ballanqaadin waa naloo sameeyey. Dhanka kale waxaan tegi doonaa Minnesota oo aan la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Columbus, Ohio intaba. Baaqyada aan diri doono waxaa kamid ah sidii carruurtooda ay uga ilaali lahaayeen inaysan ku biirin xagjirada ka jira dalka gudihiisa ama wadamada kaloo Carabta. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan isdhaafsan doono.
Aada umahadsantahay, mudan wasiir.
Adigaa mudan.